Arrinta maanta halkaan ugu soo fadhiisannay waa arrintii baryahanba ka jirta gobolkan Awdal ama galbeedka Somaliland, ee muddadii dambena annagu aan gacanta ku haynay haddaan duqeyda nahay. Sidii aad saxaafadda ka maqlayseen, xukuumadda aad ka maqlayseen, meel walba ay ka lahaayeen, waxaan u dhibnay odayaasha. Arrintii iyada ahayd baan maanta goosannay inaan, ma garanaysaaye, dee markay muddo dhaaftay inaan halkan kaga hadallo, balbayaaminno waxyaabaha lanaga sugaya iyo halkay wax joogaan. Haddii aan bilaabo arrintaa iyada ah, wax badan baa loo xambaariyey, tegidayada Awbarraa loo xambaariyey, howlo badan baa dusha loo saaray. Suldaanka Suldaan Abibakar wuxuu ahaa suldaan salaadiintan ka mida weeyi, horena uga mid ahaa. Tegidda u baxay runtii halkaa imika haddaanu nahay duqaydan, runtii waxaanu doonaynay in aan suldaanka, maadaama aan waayeel nahay, suldaanna uu yahay, in annagu ka salaadiin ahaan iyo ka duqay ahaan aanu dib u dhigno oo aan lagu degdegin wax hadala iyo wax magaranaysaa aan lagu degdegin. Waxaan doonaynaa inaan suldaanka la kulanno. Runtii muddadii hore waxaa soo hayay reerka suldaanka uu hayahay baa daba taagnaa, soo hayay arrintaas soo hayay. Markii dambena xukuumadda ayaa soo gashay, markii saddexaad annaga ayaa soo gallay. Waxaan doonaynay inaan la kulanno oo maadaama duqey aan nahay, isna duq yahay, inaanu ku degdegin oo la kulanno aanu doonaynay. Runtii way noo suurtageli weyday. Waxaan helay shay aan muddo lahayn. Raggii duqaydii aan u dirnay nooma keenin wax muddo ah iyo wax meelabtoona nooma keenin. Adareeskiisiina runtii waanu weynay. Marba mar ka dambaysana arrintii korid bay yeelatay. Waxaan halkan ka caddaynaa maanta in Suldaan Abibakar fikirkaa uu baxay uu maanta halkaa ku fadhiyo, inaan haddaan nahay guddida odayaasha Gadabuursiga galbeedka Somaliland inaanaan shaqa ku lahayn, inaanaan ku wada soconin, inaanaan ku tashan. Tegidda iyada Awbarre ay dadku afka la dhacayaan ee la leeyahay Awbarray ku soo gooyeen ama Awbarray warqad ku soo qoreenna, wataa intii Awbarre tagtay, waa halkaa maanta fadhida. Waa ku dhannahay. Waxa weeyaan wax yaroo maanta aan joogin baa naga qofofaa naga maqan. Waxa weeyaan wax ka jira ma jirto. Waxa weeyaan propagando iyo waxaan jirno dadka lagu kicinayay. Waxaan caddaynaynaa suldaanka walaalka yaga, isaga waxaan ku leenahay: walaalow, ka soo noqo halkaasoo ku soo noqo talada iyo arrinta ku soo noqon leenahay. Halka aad fadhidaa halkii suldaan maahayna, soo noqon leenahay isaga. Intaasaanu halkaa kaga baxaynaa. Haddii aan ku soo noqonno, waxa weeyaan taladu waxa weeye de xukuumad baa jirta Somaliland oo de muddo dhowr iyo 20 sanaaba soo jirtay. Duqey baa meel walba joogta, culimada cid walba way joogtaa. Talada Somalilandna waxay ummadda Soomaaliyada uga hadhay waa wadajir iyo midnimo iyo arrimahoo si deg dega loo wada qabto iyo dadkoo si isku aragti u qabto iyo dadka reer Somaliland oo runtii nabadgelyada hormariya, horumarkeedu nabadgelyada iyo shay walba nabadgelyada hormariya. Nabadgelya marka ay timaado kadib ayay galaan. Waxa weeye haddaanu nahay duqeyda baryahan ba dhulka ku shirsan ee horumarka dalka u shirsan ama gaar ahaan galbeedka u shirsan, haddaan nahay anigu Somaliland baan nahay, anigu Somaliland baan nahay. Somaliland meel aan kaga tashano kaga baxnayna ma jirto. Somalilander baan nahay, dadka ayaanu Somalilander ku nahay, dalka ayaanu Somalilander ku nahay. Waxa weye ummadda haddii ay tabasha timaado ama saami qaybsi yimaado, ma aha in wax kale la dhexgeliyo. Waanu ka xunnahay cid kasta oo ku halqabsanaysa ama arrin kale dhexgelinaysana, aad iyo aad baan uga xunnahay, maanaan ogolin. Waxa biyo kama dhibcaana in aan tabashada iyadoo ama saami qaybsiga iyagu barteedii taagan yahay aanan u fadhino ilaa idhanka u dambeeya, xabadda u dambaysaa ilaa ay dhammaystiranto, sideeda ayaanu qaybgelinaa. Haddaan nahay rag goosanaya oo meel kale ku socda, dee kuma saami, waxa weeye saami qaybsiba kama hadallee. Dee nin wixiisii la baxaya share baa lagu yahay, sharing weeye dalku, dadku waa sharing weeye, hantidu waa sharing weeye, maamulku waa sharing weeye. Haddii aan wax yaga la baxayno, dee macnaan u doonano oo nidhaahno waxay magaranaysaa waxaan u baahannahay, ma garanaysaa, waxaasaan doonaynaa maba jirtaba. Dee wixii aan kula lahaynba waan macnihi waan la baxnay weeyi. Sidaa awgeed waxaan wax ku wadana, wax ku kala, waxaan wax ku kale wax ku qaybsanaynaa waa wada lahaanshaha, waa aaminaanta aan aaminsannahay Somaliland. Somaliland waan aaminsannahay, Somaliland baanu nahay, meel kaloon tegaynaana ma jirto. Dadka ma garanaysaa ku ololeynayaana qodobkaa isagaa aad iyo aad iyo aad uga waantoobaan. Wixii farsamo ah mararka qaarkood beri dhawoodoo kale aan ciidamado kale ka hadlay, wixii farsamo waa farsamo weeye. Farsamada waa la isugu odhan karaa.
Waxaa la odhan ciidamo san haya san hayana baa la odhan karaa, xukuumaddu sidan iyo san ha yeeshaa la odhan karaa. Waxa weye waa mid farsamo weeye. Mid farsamana waxa weeye halkuu qofku ugala muuqato ayuu kaga hadlayaa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalka. Annagu haddaan nahay duqeyda, bilow ilaa dhammaad wixii aan soo qornay waanu fadhinaa. Waxaan u geysanay halkaana waxay ahayd waxa la wada leeyahay. Waxaan aad isku dul taagayaa maalinta la kala baxo, waxa weeye dee waxaa imanaysa inaanaan waxba la isweydiisan, laakiin inta waxaa loo leeyahay bay ahayd. Inta waxaa lagu wada hadlayaa waxa weeyaan waa qallooc badan oo runtii muddo badan soo qalloocay, waa qallooc badan oo ku jira golaha guurtida, golaha baarlamanka, meelo badan ku jira, waa qallooc badan oo meel walba ay ku jira. Waa arrin aan u baahannahay in sideeda loo waxeeyo. Aayad qur'aanana maaha, xadiisna maaha, waa shay shakhsiyaad ay ka soo taliyeen. Waxaan leenahay nooma cuntanta taas. Shakhsiyaad ka soo taliya sida wax loo qoray noo wax noo cuntaba maaha. Sidaan u fadhinaa, wax alla wax kale lagu darayo way goosanayaan, meel bay ku socdaan, waxbay la og yihiin, awbaray wax ku saxeexeen, wax la xer ka jira ma jirto. Waxaanu Somaliland baanahay, horumarkii dalka iyo dekadii iyo waddooyinkii baan u taagannahay, wax kastuu dalku qabanayaan u taagannahay. Wixii aan leenahay halkeegaan uga fadhinaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Dalkana ilaalintiisa iyo magaranaysaay hawlihiisana cid iyo Somalilandnimadaba cid haba yaraatee magaranaysaay aanu magaranaysaay aan ku hadlaynayna ma jirto.
Annagu haddaanu nahay golihii dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland, halkan saaka shirkan jaraa'id ee aanu ku qabannay Haldoor, ujeeddadiisu waxay tahay inaannu idiin caddayno ama idin wargelinno arrinkiina laga sugayay muddada ee aanu caddaynay ee xukuumadduna ay nagu wareejisay, annaguna aanu qaadnay ee aad naga sugayseen baryahanba, in halkan aan idinga caddayno. Arrinkaasi wuxuu yahay waa arrimahan baryahanba gobolkan Awdal la soo eegayey ee ciyaartu ay baryahanba halkan ka socotay, ee nin kasta oo siyaasiya ninkii hadlaaba uu ku halqabsanayey shaqaaqada ama waxa ka jira gobolka Awdal. Taas sida suldaankuba sheegay, haddii aan caddayno, kow waxa weeye Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo aad maqasheen muddo dhowr iyo toban cishaa ka hor inuu ku dhawaaqay in ay gobolka Awdal uu ka go'ay Somaliland. Waxaanu caddaynaynaa oonu sheegaynaa, suldaanku sida loo sheegay waa suldaan ka mid ah salaadiinta gobolka gobollada galbeedka. Arrinkaa uu ku dhawaaqayse waa arrin suldaanka keli ku ah, aanaan annagu la qabin, aanaan fikirkaa la qabin, aanaan waxba iska weydiin oo aanaan ka wada hadal. Arrinkaasi ninkaa ku dhawaaqay ayuu ku egyahay. Annagu waxaan leenahay haddaanu dhaqankii nahay, halkii hore baanu Somaliland u taagnayn, Somaliland baan taagannahay. Halkaasaananu caddaynayna in annagu Somalilander nahay. Walaalkayo suldaankana baaq baan u soo jeedinaynaa haddaanu salaadiintii gobollada galbeedka Somaliland iyo cuqaashiiba nahay, oo aanu ku leenahay: Suldaan Abubakarow, waxaanu kuugu baaqanaa inaad dhawaaqaa aad ku dhawaaqday inaad ka noqotid. Marka aad ka noqotidna aad nabadgelyo iyo walaaltinimo ugu soo noqotid magaaladaadii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii. Waayo fikir qof keligii socdaa wataa ma soconayo. Waxaynu ku wada joognay, aynu ku wada soconnay guddidii midnimada ee aynu samaynay, waxaynu ku hogaaminaynay ummaddeenna iyo dadkeenna. Wadajirkaa iyo midnimada aynu samaysanay maanta ayaynu ku hogaaminaynay reerkeennii. Arrinka aad ku dhaqaaqdayna wuxuu inoo keenayaa furfur iyo kala tag, iyo wuxuu ka soo horjeedaa midnimadii iyo howlihii horumarka ee aynu u qabananay ummaddeenna iyo dadkeenna. Suldaanka intaasaan ku leeyahay. Waxaa kaloo sida suldaankuba u sheegaan halkan ka caddaynaynaa in saami qaybsigan cid waliba ay ku soo afqabsanayso uu yahay kii aanu annagu samaynay, sidii Suldaan Baada maalintii dhawada u sheegay.
Annagaa qornay, annagaa geynay, annagaa ku doodnay, annagaa ku garnaqsannay oo xukuumadda kula garnaqsannay. Halkeedii bayna noo taalla, kamana hadhanno, waana wakhtigeedaan suganaa, annagoo jecel in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo dedejiyo, maadaama ay noqotay issue ama cinwaan cid waliba oo doonaysaa inay meel gujisaba ay sii marto oo ay ku hadasho, ku xoqato. Arrinkaana waxaan leenahay ha naloo daba fadhiisto sidii marka horeba naloogu daba fadhiyey ee naloogu taageeray. Ha naloo daba fadhiisto, annaga ha nalaga warsugo. U dul qaadan mayna cid dambe oo ku dul xoqata oo arrinkayagaa baabi'isa oo siyaasadaysa oo dhinac kale u dhigtana u dul qaadan mayno. Taasina waa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad waa ku nabadgelyada ah oo aanu doonayno inaanu ka hadalno, horena aanu uga hadalnay. Waxaan leenahay dhammaanba dadweynaha reer Boorama, siiba dhallinyarada, waxaan leenahay waar wixii aad noo dirteen dhallinyaroy, annagaa hayna oo wadna ee nooga dambeeya. Haddii la yskaga dambeyn waayo, fawdo iyo wareer iyo dhibaato kama baxno. Maanta uma baahnin dhib iyo dhibaato iyo inagoo nabaddaa ku jirna inaan samayno fawda mar walba inaga dhex dhacdo ma doonano. Dadweynow ama dhallinyaroy, waxaan laydinku qufulay wax alla wax ka jiraa ma jiro. Nabadgelyadeennii iyo dalkeennii baynu joognaa, nabad baynu ku joognaa. Wixii aynu caawanano ama tabanano sidaa aanu u dhignay baynu u sheeganano. Dalka cidinagama laha, waa dalkeennii, waa Somaliland. Aan ka fikirno oo fikradahan meelaha kale inooga yimid yaan dheg loo taagin baan leeyahay. Nabadgelyadeeda aan ilaashanno, aynu wada soconno. Sidii aad noogu igmateen ee aanu annagu howlaha u wadnayna ha nalooga dambeeyo, annagana hana laga warsugo. Intaana waxaan ku leeyahay dadweynaha magaalada Boorama.
Amaa bacdu, marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha meel kastuu jooga, dibiyada gudaba iyo inta halkan joogta. Waxaan ku salaamayaa kitaabka Qur-aanka cadadkiisa 114 aan ku salaamayaa ayaan leeyahay. Inta meel kastay joogo intaasaan ku salaamaya. Ta kale, salaadiintu sida u hadleen, anaa hadhay looma hadlay. Horta waxay ka hadleen waan ku raacsanahay. Waxaan se leeyahay arrinkaa fikraddaa walaalkay Suldaan Abubakar halkaa isla taagay ee ah goosashada Somaliland aan ka goosannay lama qabno. Waxa kale ee saami qaybsiga waa kaan geynay, waan la qabnaa, waan u fadhinaa, halkeedii baanan u fadhinaa, kamana tanaasulayno ilaa aan helno. Waxaan weeye dhallinyaroy, waktigii waa la dhaafay qoriga, war qalin iyo waxay maraysaa af. Hadda adduunku weyl baxay, waa laga tegey waxaa. War qalin baynu ku dagaalamaynaa, af baynu ku dagaalamaynaa, waxaynu ku raadsanaynaa. Waxaa ha laga baxo dhagax la tuuro iyo wax aflagaada ah laga baxo. Innagoo jaamacadeena dhiganayna, masaajideena ku tukanayna iyo waxaynana dooranayna, halkeedii baan u fadhinaa. Arrimaha annaga nooga dambeeya, siday salaadii horesaba tiri, arrimaha nooga dambeeya nabadgelyadana ha la ilaaliyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Ta kale, siday u yidhahdeen salaadiintu, waa xukuumadda waad la dahday, horta soo dedeji baan leenahay, soo dedeji. Wuxuuna waxa weeye, hadday Gebile tahay, hadday Wajaalo tahay, hadday Saylac tahay, hadday Awdal tahay, meel hadday Hargeysa tahay, waa saami qaybsi. Tabashay dadka ku celinaya, waxaan leeyahay waa saami qaybsi. Guurtii hadday tahay, baarlamaan hadday tahay, wasiir hadday tahay, jaran hadday tahay, dastuur, wax kasta waa saami qaybsi baan ka doonaynaa meesha. Wax alle waxaan saami qaybsi weeyaan, waxaan uga hadhaynaana ma jirto. Somaliland halkaasaan ku dhisnay dowladda, halkaasaan cagaa ugu taagnay, xoolaha iyagii baan ku dhisnay, maalka iyagii baan ku dhisnay, codka iyagii baan ku dhisnay, adeerayada, aabbayaasha, abtiyaalada ayaa dhisay. Waxaan ninna uma daba fadhina Somaliland, annagaa dhislaanay, annagaale baan leenahay. War waxaanu leenahay kamana tanaasulayno, saami qaybsi weeyaan, waanan annaga noo daba taagnaada walaalahayow. Haddaad tihiin dadkayagii, haddaad tihiin dhallinyaradii, haddaad dadweynihii dibad iyo gudaba, war noo daba fadhiistaani leenahay. Markaan annagu liicinayn ka dabacna saami qaybsigaas ka soo bixi weyna mowqifkayaga, dee markaa ka hadlo waxna dhah. Intaasaan aanu leeyahay.
Shacabka ree Awdal, nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada ha la ilaashado. Qodobka labaadna waxaan leeyahay waa dowladda Somaliland waxaan annagu u qabnaa hormuudka.
Waxaa la yidhi findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Hadalqaadkiisaaba xaaraana la yidhi. Somaliland baa meel laga qoomayaa, taasi baaba xaaraana. Ma ogolin. Somaliland baan nahay annagaa nin walba uga lex jecla badan. Inta maaragtay maanta joogta haddaan sii yar dhex galo dowladda, dadka calanka Somaliland u gubtay waxoogaa bulaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka iyo uqaasha iyo salaadiinta iyo calanka Somaliland ayaa sidaa u haysa. Intiina waa u diyaar, wax maaragtay nabadgelyo darro la soo galana lama ogola.
Laakiin kuwa reerahoogiiba gabay oo saaqidina inay waraa waxaan jirin usoo sheekeegaan baa suuragala. Waxaan kaa leeyahay war dantiinna garta oo nabadgelyada ku dadaala. Waxbarashadiinnu waxay ku socotaa nabadgelyo. Magaalada Boorama waad aragteen carruurta iyo dhallinyarada iyo xamasta isdhex joogta. Waxaan leenahay wax rabshada uma baahna, umana baahan doonaan. Dhibtana ha laga daayo. Caafimaad jiri maayo, lama cibaadaysanayo, masaajid la geli maayo. Waxa weeye dadku maanta uma baahna wax rabshada. Ee dhallinyaradu ha ka waantoobaan intay magaalada dhex yaacyaacaan inay magacaan jirin oon maanta cidiba hadal hayn inay sheegtaan wixii mashkelada ee aan mashkelada inay abuuraan. Waxa ay ku samaynayaan waa dadkoogii, waa magaaladoodii, waa dumarkii suuqa fadhiyey ee iyaga beriiga siinayay. Waxaan leenahay dhallinyaradu ha ka waantoobaan.
Bolosiga iyo lagu wareeriyey fariimaha beenta ah. Waxaan fari shilinka idinkaga baxaya inaad dalka arbushtaan, horumarinta dalkiina ku soo darsada. Horumarin baanu soconnaa, taasaa kuwa joogan anfici, idinkana idiin taariikhe. Intaana waxaan fari dhallinyarta qurba joogta ee loo dirayo internetka beenta ah.
Haddii ay saami tahay, ma khuseeyo saamigu iyo waxa maqan ee doonaynaa iyo goosashaas ma leh, wax iskhuseeya maaha. Annagu haddaan nahay golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi, waxaan u taagannahay waa nabadgelyo, waa horumar, waa wax wada qabsi, waa midnimo, waa Somaliland oon kow ka nahay oo halkii gogasha la dhigay aan fadhino oon wax la qabsanno, xuquuqda yadan aan helno oon xuquuqdii dadka helno. Intaasaan u taagannahay. Goosasho nin kasta oo ku dhawaaqa lama qabno, ama suldaan ka ahaata ama cid kale, goosasho lama qabno, mana ogolin. Midda kale, ma ogolin in lagu gabbado wixii annagu aan tabasho ahaydeen geynen dowladda hor dhigdhay, sida harwa loo soo yidhi cid ku gabbataa nacab midna kama ogolin, midna kama uma ogolin in ku gabbado, ma ogolin. Waxa weeye waxaan leeyahay anigu dhallinyarada, bulshada waxaan leeyahay, waxaan idinku baaqnay deked inaad samaysataan, waxaan idinku baaqnay dariiqyo inaad dhisataan, waxaan idinku baaqnay midnimo, waxaan idinku baaqnay howlo badan oo magaranaysa in hor yaalla dibad iyo gudaba. Kuwii dibadda een doonaynay inay horumarka ma garanaysaa ay wax ka qabtaan, ay waddanka wax ka qabtaan, oy ku soo noqdaan, oy warshada keenaan, oy shaqo abuuraan aan doonaynay, kolley in badan oo wanaagsan baa ku jirta. Waxaan leeyahay inta qalloocda Ilaahay dhow toobad keenaan leenahay, Ilaahay dhow toobad keena. Shilikaad xumaa ku bixisaan naar baad ku gelaysaan. Kii aad dariiq haddaad dhagax dariiq lagaga qaado 100 soo dirteenna, dee wax sanaad wanaagga u baydhaan leenahay, wanaagga u baydha. Waxaan leenahay annagu Somaliland wax allo wax ku doorsanaynaa ma jiro, wax allo wax ku doorsanaynaa ma jiro. Haddaan leenahay waan goosannay odhanayno, saami waxa iyagii han hello ma nidhaahnayn, xuquuqdii dadku ha helo ma nidhahayn, ma nidhahnayn, ismaba qabatadee. Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay nabadgelyada adaa ka mas-uula, waan inagu daba taagannahay, garabkiinaan nahay, nabadgelyada ha la sugo. Bulshadana waxaan leeyahay xajista nabadgelyada.
Nabadeed baan u jeedinaynaa, baaq nabadeed baan u jeedinaynaa, baaq waxaan u jeedinaynaa harowmar, baaq waxaan u jeedinaynaa nabadgelyo, baaq waxaan u jeedinaynaa turxaan la'aaneed. Waxa weeye Gadabuursigu golo dhaqan buu samaystay. 6 sanay fadhiyaan golaha dhaqanka ah. Intaa ay fadhiyaan Higsi dheer bay wadaan, hadday deka tahay, hadday shir Gadabuursi oo wadatashi ay tahay. Shirkaa Gadabuursigee wadatashigiihi kolba wuu guuray, kolba wuu guuray. Iminka bisha 30-keega iyo wixii ku dhow ayaan ku tala jirnaa inaan qabano. Gadabuursi wuxuu doonayaa taladiisu inay meel ku soo ururto, meel ka goodo, meel ay ka goodo, guddi ay ka goodo in shirkaa lagu sameeyaa la doonayaa. Shirkaa waxaa la doonayaa in Gadabuursi ninka geesu baydhaya ee qolada qabiilka Dowgoodir maraysa xeerkii lagu qaban lahaa baa lagu dhigayaa shirkaa, oo ninba meelun awrkiisa ka raraysta maahine, xeerkii qaban lahaa ninkii Gadabuursi geesuga baydha xeerkii lagu qaban lahaa baa shirkaa lagu samaynayaa. Waxaa lagu samaynayaa Gadabuursi inay gartiisu arrintiisu meel ku soo ururto, lagu soo dhammeeyo oy ka go'do, meeshaa laga amba qaado. Waxaa la doonayaa dekeddaa shalay dowladdu ay soo bixisay qoraalkeegii, waxaa la doonayaa in mustaqbalka Gadabuursi loo sameeyo. Dhaqanka Gadabuursigu, golaha dhaqanka Gadabuursigu maanta golaha hadlayaa waa golihii ugu sarreeyey, wuuna ku midaysan yahay Gadabuursi.